Runtii baahi weyn baa ka muuqata dhalinyarta iyo ciyaaraha degmada Salaxley. Annagu xisbi mucaarad baanay. Maanta waxaan halkan u nimi inaan furno tartankii guusha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Insha Allah dalkana doorashaa ka dhacaysa.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Waddani Yuusuf Nuux Tadhase ayaa agab isboorti iyo sidoo kale dirisyo kala duwan ku wareejiyey dhallinyarada degmada Salaxley, iyadoo degmada Salaxley laga furay tartan ciyaareed alkudhigiisu ahaa amaba loogu magac daray Koobka Guusha. Maayar ku-xigeenka degmada Salaxley iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley iyo sidoo kale kooxaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee isboortiga degmada Salaxley ayaa ka soo qayb galay koobkaasi, iyagoo agabkaasi halkaa kaga guddoomay xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Waddani.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacbiga ku nool degmada Salaxley, dhalinyarta sboortiska iyo xildhibaanada golaha deegaanka Salaxley. Waxaa hadalka inoo soo xidhi doonaa maayar ku-xigeenka. Runtii baahi weyn baa ka muuqata dhalinyarta iyo ciyaaraha degmada Salaxley. Annagu xisbi mucaarad baanay. Maanta waxaan halkan u nimi inaan furno tartankii guusha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Insha Allah dalkana doorashaa ka dhacaysa. Waxaanu jecel lahay inaanu dhiiri gelino dhalinyarta iyo ciyaaraha, waana siyaasadda xisbiga guddoomiyaha uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxana uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa doorashadu in si nabad leh uu inagu gaarsiiyo. Gebi ahaan dalkii waa looga diyaargaroobay. Xukuumadda Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay Salaxley way hagratay. Meelahay ka hagratay waxaa ka mid ah baahida garoonkan iminka ciyaartu ay ka socoto. Waa meel shacab uu leeyahay oo maalinba dhibaato ay ciyaartoyga ay ka soo gaadhayso. Garoonkii degmada Salaxley ay golaha deegaanku ugu tala galeen, dhulkii markii la bixiyey, la seesay, ay islahaayeen dhisa, waxa xukuumadda Muuse Biixi ay ka jartay lacagtii kaabista ahayd ay degmada Salaxley ay qaadan jirtay. Sababta looga jarayna waxa weeye awoodda iyo taageerada uu xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay degmada Salaxley. Reer Salaxley waxaan leeyahay, intii ka badnayd baa wada samirteen, in yar baa ka hadhay. 13-kaa cisho iyo ama intaa yaree ka hadhay waydu iska xamili doontaan. Garoonkana insha Allah annagaa idiin dhisi doona. Dalkana waxaa madaxweyne ka noqon doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Samir buu u baahan yahay.
Waxaanu halkan gudaha furaynaa koobkii guusha ee xisbiga Waddani. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xoghayaha heer qaran ee xisbiga Waddani iyo madaxda la socota oo noo keenay qalab dhammaystiran oo qalabka ciyaarta ee koobka guusha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku rajo weynahay, annagoo maalmo yar joognay ayaanu ka guddoonnay alaab dhammaystiran, inay garoonkana si deg dega u dhisi doonaan marka imanka haddii Alla yidhaahdo ku guulaystaan xilka madaxtooyada.
Waxaanu u furnay dhallinyarada ciyaaraha iyo isboortiga koobkii guusha ee xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay insha Allah koobka inta la ciyaarayo ee guushana aynu gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Tadhase, agaasimaha xogayaha ciyaaraha iyo isboortiga gobolka. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow degmadii Salaxley. Degmadii Salaxley maanta nagu soo booqday, wuxuu noo siiyey qalabkan iyo koobkan. Dhallinyaradiina ciyaartan maanta u furnay. Aad iyo aad buuna ku mahadsan yahay xogayuhu koobkaa uu noo furay. Waxaan leenahay degmadu waa degmadaadii, deegaanku waa deegaankaagii, dadku dhallinyaradu waa dhallinyartaadii. Kusoo dhawow 100%, cidi kaama laha. Sidaa aad maanta ugu shaqaynayso dhallinyaradaadii adigoo mucaarada ayaa adigoo muxaafadana ugu shaqayn doontaa dhowaan insha Allahu tacaala. Nin kasta oo gaabisana waxaa loo baahan yahay in hawshuu qaban kari waayey in cid qabata loo doorto. Marka insha Allah doorashadiina si deg deg u dhici doonta. Aad iyo aadna u mahadsan.
Marka labaad, halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaa xogayihii ciyaaraha heer qaran xisbiga Waddani oo inoo keenay qalabkii ciyaaraha, koob dhammaystiran iyo dariiskiisii. Halkan waxaa ka furmaya koobkii tartanka guusha xisbiga Waddani oo ay naga xigto guushiioo 13 cisho inooga hadhay insha Allahu tacaala. Waxa weeye dabaaldega koobka maalinta loo dabaaldegayo, maalinta guusha loo dabaaldegayo ayaa isku xigi doona. Marka dhallinyaradana waxaan leenahay, sidaa maanta isagoo mucaarada uu idinku keenay taageerada ciyaaraha uu inoola garab taagan yahay, maalintuu soo baxana garoomadii roogga lahaa baynu ku guulaysanay inoola garab taagnaanaya insha Allahu tacaala. Dhallinyaradana waxaan leenahay, waxaa inoo ballana xisbiga Waddani.
Iyo isbedel doonka Salaxleyna waxa weeyaan meel ku suntan isbedel doonka. Sababtuna waxa weeye baahiyaha korkeeda ka muuqda iyo dayactir la'aanta ay ka qatantay dowladda dhexe mashaariicdaa bixin lahayd. Waxa weeyaan sidaas darteed waxay hormuud ka noqotay isbedel doonka.
Dhinaca kale, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Waddani Yuusuf Nuux Tadhase ayaa kadib markii agabkaasi isboorti uu ku wareejiyey maamulka degmada Salaxley iyo ciyaartooyga, waxa uu kormeeray garoonka ciyaaraha ee Salaxley Stadium, iyadoo halkaasi uu uga warbixiyey xaaladda garoonka iyo halka uu dhismihiisu marayo maayar ku-xigeenka degmada Salaxley Maxamuud Bedel, waxaana uu yidhi:
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan garoonkii kubadda cagta Salaxley Stadium oonu imika muddo bil ku siman ka shaqaynaynay. Waxaanu dhammaynay 150 mitir oo saasa iyo 110 dhinacaasa oo seeskiya. Waxaanu samaynay 18,000 oo jaajuura. Imika waxaanu diyaar garaysnayn gacantii oo qura waa la saarayey. Maalintii gacanta uu soo diyaar garowday ayaa la joojiyey lacagtii kabka eenu ugu talagalay inaanu ugu dhammaystiro dhallinyarada lafdhabarta oo ah degmada Salaxley iyo xisbiyada xisbiga Waddani, iyadoo loo sababaynayo waxay taageersan tahay Salaxley xisbiga Waddani. Saasaa lacagtii lagu joojiyey. Uma baahnin 16, 13 cishaa ka hadhay. Iminkan 13 cisho ayaa ka hadhay waqtigii xisbiga Waddani uu soo daynayey lacagtii lagu dhisi lahaa garoonka ee weliba roog laga dhigi lahaa, garoon cagaaran laga dhigi lahaa. Waxaanu ku rajo weynahay xisbiga Waddani inuu ka dhigi doono garoon cagaaran oo garoonnada caalamka la mida. Salaamullaahi calaykum.
Runtii waxaynu halkan kaga dhegeysanaa warbixin garoonkan cusub ee aynu dhex taagannahay. Waa garoonka ay degmada Salaxley ay yeelan doonto. Waxaan halkan runtii uga mahad celinaya una hambalyeynayaa xildhibaanada golaha deegaanka Salaxley, maayarka iyo maayar ku-xigeenka ay hogaaminayaan, in ay dhismaha intan leeg garoonkan quruxda badan haddii uu dhammaystirmo oo wax walbaaba ay u yaalaan runtii ay dhiseen. Iyagoo intan uu garoonku maanta iyo kasii horumarin lahaa ayaa waxaa laga jaray lacagtii kaabista ahayd ee Salaxley degmada ay xaqa u lahayd. Runtii waana arrin aan aad iyo aad uga xunnay. Muhiimadda looga jaray waxa weeye xisbiga mucaaradka ee Waddani ayay Salaxley taageersantay. Xukuumadda Muuse Biixi iyo qolada la joogta waxaan leenahay waa runtiin oo Salaxley xisbiga Waddani iyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay dhisaysaa. Anigoo ah xoogayihii dhalinyarta ee ciyaaraha, istaraatiijiyadeedana ay ku jirto in dhiirigelin dhalinyarta ee ciyaaraha loo sameeyo. Garoonkaa maanta aanu dhex joogno, haddii insha Allah talada dalka aanu ku guulaysano, waa naloo saadaalinayaa 90%. Waxaan ballan qaadanaa inaanu dhisi doonno garoonka, wax badanna aanu ka qaban doonno. Dhalinyarta Salaxleyna waxaan leeyahay xaqiina waydu heli doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.